Shirka Guddiyada Qaran ee Duulista Rayidka ee fududeynta iyo ansixinta shuruucda amniga duulista rayidka oo 2 cisho ka socon doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay maareeyaha maamulka hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed, agaasimayaal ka kala socday wasaaradaha arrimaha dibadda, wasaaradda caafimaadka, gaashaandhigga, wasaaradda maaliyadda, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, taliyaha nabad sugidda garoonka Aadan Cabdulle iyo taliska booliska. Kulankan oo ah kii koowaad oo ay yeeshaan xubnaha guddiyada qaran ee duulista, fududeynta ansixinta shuruucda amniga duulista rayidka oo ay soo qabanqaabisay hay'adda duulista ayaa waxaa maalmaha uu socdo lagu gorfeyn doonaa sida ugu habboon ee lagu horumarin lahaa adeega guud ee howlaha duulista iyo garoomada dalka, taa oo waafaqsan shuruucda caalamiga ah ee garoomada dunida. Cabdi Ashkir Jaamac oo ah agaasimaha waaxda amniga iyo duulista ee hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo hadal ka jeediyey kulankan ayaa faahfaahiyey amniga waaxda duulista.
Guddiyadaasi marka waa guddiyo heer qaran oo shaqooyinkan wax ku leh. Guddiyadaas aas-aasidoodii weeye. Inta tan waa wax la wada leeyahay oo heer qaran ah oo maamul goboleedyadu ay ka mid yihiin. Waxaa jira marka iyaguna guddiyo heer hoose ah oo heer garoon ah oo la rabo garoon walba oo meel ku yaalla oo u dhigma garoon caalamiya, sida garoomada ku yaalla maamul goboleedyadu, Kismaayo ka mid tahay oo Baydhabo ka mid tahay oo Jowhar iyo ka mid tahay magaciisa Hirshabeelle oo Galmudug ay ka mid tahay oo Puntland ka mid tahay, garoomadeeda in loo sameeyo guddi heer maamul heer garoon ah oo amnigiisa iyo adeegiisaba ka shaqeeya.
Injineer Axmed Maxamed Cabdulle, agaasime ku-xigeenka hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo ka hadlayey fududeynta iyo ansixinta shuruucda, ayaa sheegay inay jiraan horumaro laga sameeyey howlaha ku aadan shaqooyinka loo baahan yahay in la horumariyo.
Waxaa sidaa uu sheegay generaalku la rabaa guddiyadan ka yimi gobollada iyo hay'adda duuliska inay isku xidhmaan si barnaamij labada barnaamij, hadday noqoto barnaamijka qaran ee ku aadan amniga duulimaadka rayidka iyo hadday noqoto barnaamijka qaran ama shuruucda qaran ee ku aadan gaadiidka cirka, in la fuliyo, la dhaqangeliyo oo levelkii howlgelinta ay gaadho. Taas waa taa.
Maareeyaha maamulka guud ee hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin Xasan, oo furay shirkan ayaa sheegay in guulaha lixaadka leh ee duulistu ay ka gaartay hawada sare ee Soomaaliya iyo adeegyada kale ay ku timid wada shaqeyn, taasi oo uu sheegay inay lagama maarmaan tahay ansixinta shuruucda lagu horumarinayo duulista iyo garoomada dalka.
Adduunkeenna aan ka tirsannahayna, insha Allahu tacaala, waa la jaan qaadaynaa. Toddoba airlines ayaa hadda noo shaqeysa oo international ah. Waxaan rajaynaynaa Fly Dubai inay nagu soo biirto 20-ka February haddii la yidhaah. Carabiya kusoo xigta, Egypt Air, Sacuudiya oo Flyadeal iyo Flynas labadaba. Markii hore Flyadeal ogeyn, Flynas hadda kusoo biirtay. Marka Rwanda Air kusoo xigta, kulli waa lasoo wada yaacaya. Soon waxaa arkaysiin diyuurado Yurubiyaana oo Muqdisho ka kacaya ay arki doontaan haddii ulaa yidhaah. Taasna kuma imaanin gacmaha oo iskor saarano, waxay ku timiday dadaalkiina ayay ku timiday. Insha Allahu tacaala dadaalkaas waxaan rabnaa inaan sii laba laabno. Soomaaliya waxay achieve garaysay grade A, shuruucdeedii dhammaysatay, diyuuradaan diiwaan gelinay, laysanaan bixinay. Soon civil aviationkuna full fledged civil aviation authority uu noqonaa. Waxaa noogu xiga oo dhinaca kale ka shaqaynaynin airlinekeena, tikidhada oo travel agencyyaashu ay gadaan. Waddan kastaa wuxuu leeyahay code oo IATA ay bixiso, codekaas ayayna tikidhadu dhex maraan.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.